Itoobiya iyo Maraykanka waxa aad malaysaa inay mutaysanayaan ciqaab adduun. Sidoo kale waxa aad malaysaa marka aad isu fiiriso dhacdooyinka dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey in caradii Alle subxaana wa tacaala dunida loogu soo dedejiyey. Waxaan kula wadaagi doonaa dhacdooyin la yaab leh oo ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey dalka Maraykanka iyo Itoobiya oo aad malaysa inay isku mid yihiin astaamahooga. Dhacdooyinkaas iyo kuwa kale oo la yaab leh oo ka dhacay dalka Maraykanka iyo Itoobiya ayaan kula wadaagi doonaa. Balse haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqato page-ka YouTube-ka Amiiro Suleymaan, fadlan follow dheh. Haddii aad YouTube-ka daawanaysana, subscribe-ta saar oo ina soo raac, inagu soo biir. Muuqaalka like garee, share dheh oo gaarsii saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Dalalka Itoobiya iyo Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dhacdooyin la yaab leh oo ku cusub indhaha iyo dhagaha caalamka, iyadoo la kari waa sidoo kalena tabar loo waa sidii lagu maareyn lahaa. Aynu ku horeyna dalka Itoobiya. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay dhulgariiro iyo sidoo kale folkaanooyin, kuwa oo gebi ahaanba dhulka uu dilaacaya, waxayna soo saarayaan dab aad moodid jahanamadii oo halkan lasoo dhigay. Waxyaabaha kale ee la yaabka leh ee dalka Itoobiya maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay ayaa waxaa ka mid ahaa in dhulka gebi ahaanba uu jeexmayo, waxaana kasoo baxaya biyo burqanaya, lamana oga halka ay u socdaan. Sidoo kale dhulka ayaa laba nuuc u dilaacayo. Marka uu dilaaco, qayb waxa ay soo saaraysaa biyo, sidoo kalena qayb kale waxa ay soo saaraysaa dab holcaya. Waxaa gebi ahaanba dhalaalay oo dhulka galay buurihii dhaadheeraa ee gobolka Cafarta ay degto ee dalka Itoobiya. Qowmiyadda Cafarta dhulkooga waxaa ka socday wax lala yaabo oo dadka dhagaha iyo indhahaba ay la yaabeen dunida. Mana ahayn wax cilmi baarayaasha dalka Itoobiya ku dhaqan ay filayeen ama ay u sameeyeen inay ka hortag u sameeyaan. Waxaa lala yaabay in dhulka gebi ahaanba uu dilaacayo, sidoo kalena ay kasoo baxayaan biyo, ama sidoo kale gebi ahaanba uu qarxayo. Sidaad halkan ka arkayso, dalka Itoobiya waxaa maalmihii ugu dambeeyey fara ba'an ku hayay folkaano. Waxaa kasii horreeyey dhulgariiro oo ay ku dhinteen kumanaan dadyoowa oo ka tirsan qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa lagu qiyaasaa qowmiyadaha dego ilaa iyo 80 qowmiyadood oo kala nuuca. Hase ahaatee waxa ay kala leeyihiin maamulo ugooniya iyo gobollo gaar ah. Gobolka Cafarta oo folkaanooyinka ugu badan ay ka dhaceen maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa laga soo sheegayaa xaalad aada u xun. Sidoo kale waxaa laga soo sheegayaa in gebi ahaanba ay ka qaxeen gobolka Cafarta, ayna ka baxsanayaan in dhulgariiradan iyo fulkaanooyinkan ay soo gaaraan halka ay ku nool yihiin. Qof walbana waxa uu la baxsanayaa naftiisa. Cafarta oo la ogyahay in Soomaalida ay dirir xoog leh ka dhexaysay, sidoo kalena ay baabi'isay gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida qaarkood beelooyinka dega, ayaa waxay dad badan ku asteynayaan in ay tahay ciqaab adduun, sidoo kalena ay ku faraxsan yihiin waxa ka socdo. Cafarta ayaa dagaalo dhex maray iyaga iyo Soomaalida waxa ay dhammeeyeen, sidoo kalena ay laayeen dadyow xoolo dhaqato ah, sidoo kalena reer guuro ah oo aan war ka haynin colaadaha iyaga iyo Soomaalida dhex maro. Waxa ay kusoo duulaan tuulooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyaga xadka la wadaago Cafarta. Waxa ay baabi'iyaan gebi ahaanba wixii ay halkaasi ugu imaanaan, xoolo ama dad. Dad qaar ayaa waxay ku falcelinayaan inay ku faraxsan yihiin fulkaanooyinka iyo sidoo kale dhulgariirada ka dhacaya dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Cafarta, oo ay leeyihiin waa ciqaab adduun oo ay mutaysanayaan iyo dadka masaakiinta Soomaalida dowlad deegaanka oo xoolo dhaqatada oo ay si xun u laayeen dirirtii dhex martay iyaga iyo Soomaalidu. Hase ahaatee kuwo kale ayaa qabo in iyagaba ay ku dhici karto Soomaalidu, aysan ahayn inay ku digtaan dadkaasi, lagana yaabo in qaarkood aysan dhibaato geysanin oo sidan xoolo dhaqatada Soomaalida reer guuraaga aysan waxba u ogeyn, halkii daaq uu ka jirana iska aadaan, ay Cafartana sidaa oo kale ay tahay dad xun oo keliyana ay dhibta geysteen, ayna tahay in lagu diganin, sidoo kalena ay tahay keliya in lagu cimro qaato, sidoo kalena lala arko awoodda Alla subxaana wa tacaala uu khalqigiisa suu doono u maamulayo, siduu doonana u ciqaabayo, siduu doonana uu ugu nasteexaynayo. Si kastaba ahaatee waxay Itoobiya la daalaadhacaysaa sidii ay u xakameyn lahayd fulkaanooyinkaas, uguna hortagi lahayd sidii aysan mar dambe dhibaato intaan la eg ay usoo gaarin. Mana muuqato rajo weyn oo ay dadyowga Cafarta ka qabaan in la xakameyn karo fulkaanooyinkan iyo dhulgariiradan, sababtoo ah waa wax Alla subxaana wa tacaala uu ku cilmi leeyahay, halka ay ka dhacaysana uu isaga iclaamiyey. Dhinaca kale dalka Maraykanka, magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeysay holcaysay, iyadoo gebi ahaanba ay basbeeleen. Magaaladan oo ah magaalo ay taajiriinta degaan, filimada lagu jilo, sidoo kalena ay dhismayaal dhaadheer ku yaalaan, dad badanna ay jeclaan lahaayeen inay maalin u dalxiis tagaan, ayaa gebi ahaanba guryahaasi iyo noloshaasi Los Angeles ee lagu haminayay ay dhulka gashay, loona malaysanaynin inay muddooyin ama sanadaha soo socda ay soo kaban karto, iyadoo dakhliga.
Ama hantida ku burburtay iyo dhaqaalaha lagu qiyaasay 250 bilyan oo doolar oo doolarka Maraykanka ah. Hantidaas oo faraha badan ah gebi ahaanba ku baaba'day magaalada Los Angeles, magaalada quruxda badan ee taajiriinta dalka Maraykanka degaan. Mucjisooyin kale oo waaweyn ayaa lagu arkay magaaladaasi, oo ah in aysan gubanaynin geedaha, keliya ay gubanayaan dhismayaasha dhaadheer ee ay taajiriinta leeyihiin. Dad badan ayaa arrintan siyaabo kala duwan uga falceliya, hase ahaatee Alla subxaana wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Dhinaca kale, maalqabeenada magaalada Los Angeles oo uu ka mid yahay James Woods ayaa waxaa la arkay iyagoo ilmeynaya, sidoo kalena tiifiyo hortooda taagan oo madaxa labada gacnood qabsaday, iyagoo sheegaya inay musiibo qabsatay, sidoo kalena ay gebi ahaanba dhismihii dhaadheeraa ee dhaqaalaha faraha badan ay ku bixiyeen ay dhulka galeen, ayna u cabsi qabaan sidii ay usoo kaban lahaayeen amaba ay mar labaad ku dhisi lahaayeen daarahaasi dhaadheer ee magaalada Los Angeles. Mar kasta iyo meel kasta kala soco barahayga bulshada wixii kasoo kordha falkaalooyinka dalka Itoobiya iyo sidoo kale gubashada magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Waxa aan taako taako kuula socodsiin doonaa dhacdooyinka la yaabkale iyo mucjisooyinka lagala kulmay dababkaasi iyo falkaanooyinkaas ka socda dalalka Itoobiya iyo Maraykanka. Haddii aad intaa nala soo gaartay, waxaad tahay saaxiib wanaagsan. Fadlan muuqaalka share garee, like saar oo gaarsii saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.